Waa Maaturiidiya wey, yaani ashcariyada walaashood almaturiidiya. Tabliiq haddaad maqasho, odayaashooda aasaaska jamaacada leh ee shibhu lqaara alhindiya ku nool waa Maaturiidiya fi lcaqiida, waana suufiya fi ariiqa. Dad baa marka intaa tirahda iska xanaaqi o culima wax laga sheegay, maana ka sheega aanu kutubtooda ku taallaa, iyagaaba aan qarsanaynba, masaakiin baad moodaysa ictiqaadkooda qarsanaya. Raggaa toos ba u sheeganaya inay Maaturiidiya yihiin, ariiqa turuq suufiya oo qaadiriya, naqshabandiya, sahruradiya, jashtiya.
وقل رب زدني علما.
Su-aashan wuxuu yihi tabliiqu ma ashcariya asalkooda iyo halkay kasoo jeedaan marka la eego iyo culimadooda waaweyn ee ku abtirsadaan waa Maaturiidiya wey, yaani ashcariyada walaashood almaturiidiya, oo dee baab asmaa sifa markaan marayna aanu sheegnay inay isku ictiqaad yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin ay tahay dhowr arrimood. Arrintaa in ay sifatu takwiin ay sugayaan oo ay ku sideedeynayaan toddobadii ashcariyadu ay sugayeen, iyo arrintaa marka la marayo kalaam ullah hal yusmacu am la, ashcariyadu waxay leeyihin yusmacu kalaam ullah, hadalka ile waa la maqlaa isagoo macno nafsi ah, xaraf iyo sawt toona aan lahayn baa la maqlaa, oo Ilaahay awood buu leeyay inuu maqashiyo. Nabiy llaahi Muusa kalaamullahi nafsi buu maqlay bay leeyihin. Muqadimada kitaabkii Zubadkaynu ku sheegnay, kolley ardayda qaarkood way dhigtaan masaladaas, de waabay ku qorantayba, matnigaabay ku taallaaba kalaamullahi nafsi in la maqlo. Qolada la idhaahdo Maaturiyada waxay leeyihin laa yusmacu kalaam ullah, kalaam ullahi waa nafsi, waa macna yaquum bidat illah, kayfa yusmac, see loo maqli karaa? Waxaa la maqlaa laabudda an yakuuna lahu xarfun wa sawt, xaraf iyo sawt waa inuu leeyihi. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin qur'aanku ma cibaara can kalaam illahi ba mise waa xikaaya? Marka qolada la idhahdo ashcariyadu waxay leeyihin waa cibaara, Maaturiidin waxay leeyihin waa xikaaya. Taana waa ku kala duwan yihiin. Waxa kale ay ku kala duwan yihiin sifaadka, sifaatul afcaalka waxay isku waafaqsan yihiin inaan Ilaahay loo sugin, laakin calaa ayi macnan tuxmal, macnaheebaa lagu xambaarayaa, ma mafcuulaadkaa loo celinayaa sida ashcariyadu ay sameeyaan, mise mafcuulaadka loo celin maayo? Taana waa isku khilaafsan yihin. Calaa kulli xaal, tabliiq haddaad maqasho, odayaashooda aasaaska jamaacada leh ee shibhu lqaara alhindiya ku nool waa Maaturiidiya fi lcaqiida, waana suufiya fi ariiqa. Dad baa marka intaa tirahda iska xanaaqi o culima wax laga sheegay, maana ka sheega aanu kutubtooda ku taallaa, iyagaaba aan qarsanaynba, masaakiin baad moodaysa ictiqaadkooda qarsanaya. Raggaa toos ba u sheeganaya inay Maaturiidiya yihiin, ariiqa turuq suufiya oo qaadiriya, naqshabandiya, sahruradiya, jashtiya, yubaayicuun calaa hada. Sida amiir hore ay lahaayeen oo dhintay, Ilahi subxana wa tacala unaxariistee, uu sheegay markuu Sheekh Ibnu Baas warqadda u qoray, Incaam Xasan, Sheekh Ibnu Baas warqad buu qoray, wuxuu yihi: wasalanii anakum tubaayicuuna annaas calaa arbaci turuq suufiya, waxay soo gaadhay dadka inaad beecada kaga qaadaan afar dariiqo oo suufiya ah, afartaan sheegay. Faqaala nacam, wadalika lilxaluulati baynahum wa bayna ilxaad, afarta dariiqaa suufiyadan beecada kaga qaadnaa buri. Marka ilxaadkaanu ka celinaa buu yihi, afartaa dariiqaanu ku hor joogaynaa si aanay ilxaadka u gelin, lianna ilxaada muntashirun fi shibhi alqaara alhindiya. Turuq suufiya oo kathiiru minha tuaddi ila lilxaad intay ku hor joogaan, limaada bay kitaabka iyo sunnaha iyo caqiidadii salafka ay u bari waayeen? Waxaad akhridaa tarjamada Sheekh Maxamed Ilyaas oo mu'asiskoodii koobaada, markay ka warramayaan dariiqadiisa kaana qaadiriyan bay leeyihin. Anuuse markaan idhaahdo waxay noqonaysaa macno kala yeelanaysa haddaan idhaha qaadiri buu ah, hadda tarjamadiisa ku taalla, kutubtooda ku taalla.
Inay maaturiide yihiin, maaturiidiye yihiin, way ku faanayaan, maba qarsanayaanba. Laakiin kuwa Soomaalida meelahan jooga oo laga yaaba qaarkood inaanay fahamsanaynba maaturiidiya iyo qaadiriya waxaani maxay yihiin, ayaa laga yaabaa inay iska dafiraan oo dee war aan haynin. Laakiin nimankaasi ictiqaadkooda ma qarsadaan inay maaturiidiya, suufiya, xanafiya inay yihiin, waxay qarsadaan maha.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.